Wafdi ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, ayaa waxa ay ka qaybgalayaan shirweynaha sanadlaha ah ee Hay'adda Caafimaadka Adduunka oo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka May ka furmaya magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Shirkan oo sanadkan halkudhig loogu dhigay "Nabaddu waa caafimaad, caafimaadkuna waa nabad", ayaa waxa uu muddo dhowr maalmood ah ka socon doonaa magaalada Geneva. Wafdigan ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shirka kusoo bandhigi doonaan guulaha la taaban karo ee ay wasaaradda ka sameysay dhanka horumarinta iyo dib u dhiska nidaamka caafimaadka dalka. Guulahan oo noqday kuwo tusaale loogu dhigi karo wadamo badan oo ku yaala dunida, kuwa ku jira wadamada dhaqaalahoodu hooseeyo, ayaa Soomaaliya ka dhigaya waddan sameeyey isbeddello la taaban karo ee dhanka nidaamka caafimaadka dalka. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.